Wadahadallada haddii la xidhayana labada golaa xidho oo isu yimaada, arrintaasi way dhammaatay mudanayaal. Miis inaad garaacda xaw ma lihid. Xildhibaanno aan ixtiraamno, mudanayaal qaran baynu nahay.
Buuqiisu waxaan xooganayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ka dhashay fadhiga ay lahaayeen mudanayaasha golaha wakiiladu, kadib markii mooshin ay mudanayaal ka badan 30 mudane hore u soo gudbiyeen oo ay ku dalbanayeen in la laalo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo uu garyaqaanka guud ee golaha wakiiladu warbixin uu soo saaray oo ku sheegay in mooshinkaasi aanu sharciga waafaqsanayn. Arrintaas ayaa waxay sababtay in buuq xooggan uu ka dhaco xarunta golaha wakiilada Somaliland, kaasoo dhex maray mudanayaasha iyo shir guddoonka golaha wakiilada.
Waxaanu ka jawaabi doonaa mooshinadii la soo gudbiyey ee golaha loo soo gudbiyey ee aan u diray la taliyayaasha sharciga, iyagana jawaab celintoodii baanu insha allahu guddoon halkan rabaa in laga aqriyo. Marka waxaan jecelahay inaan horraysiiyo jawaabtii mooshinada. Xogaya waxaa lagu farayaa inaad akhrido labadii mooshin jawaab celintoodii.
Waxa weeyaan jawaab celintii sharciga soo jeedinta mooshin sharci ee ku saabsan ka qaybgalka shirarka iyo wadahadallada la xidhiidha arrimaha Soomaaliya. Waayahay mudanayaal iyo mudane guddoomiye, anigoo tixgelinaya ujeeddada iyo nuxurka soo jeedinta mooshinkan ay soo gudbiyeen mudanayaasha taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2025, kuna taariikhaysnaa 2-dii bishii shanaad 2025, ujeeddadiisuna ahayd soo jeedinta mooshin sharci ee ku saabsan ka qaybgalka shirarka iyo wadahadallada la xidhiidha arrimaha Soomaaliya. Anigoo ogsoon qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xasaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 ee ay mudanayaashu tix raaceen, islamarkaana ay u dhigeen sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Anigoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman qodobka 42aad farqadiisa afraad ee xasaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeerasaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xaqiiqsaday qodobka 42aad farqadiisa sideedaad xeerasaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni karaa waa inaanay ka yaraan 11 xubnood haddaanu xeerku si kale u sheegin. Kadib markii liiska rasmiga ee guddoomiyuhu xaadiriyey ah aan hubiyey magacyada mudanayaasha soo saxiixeen mooshinka si waafaqsan qodobka 42aad farqada saddexaad ee xeerasaadka oo kale ah mudanayaasha halkan ku qoran magacyadoodu oo tiradoodu gaadhayso 31 xildhibaan. Markaan darsay qodobka 61aad ee dastuurka oo ay mudanayaashu ku soo dareen mooshinka, qodobkaasoo ka hadlaya awoodda golaha guurtida, qodobkaas oo aan khusayn soo jeedinta mashruuca sharciga. Markaan darsay qodobka 127aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u cuskadeen mudanayaashu soo gudbinta mooshinkan, waxa uu sheegayaa xuduudda wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka, qodobkaas isna aanu waafaqsanayn nuxurka mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaashu. Markaan darsay qodobka 128aad ee dastuurka, kaasoo ay cuskadeen mudanayaasha oo ka hadlaya saldhigga iyo sarraynta dastuurka, kaasuna lama xidhiidho mana waafaqsana nuxurka mooshinka. Sidoo kale markaan arkay qodobka saddexaad ee mashruuc sharcigan go'aaminayo oo dhigaya qof kasta oo ka mid ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb gala, abaabula ama si uun u taageera shirarka ama wadahadallada la xidhiidha Soomaali, hadduu noqdo qowl, ficil ama qoraal lagu baahiyo baraha bulshada, waxaa loo aqoonsanayaa dambiilo ku kacay khiyaamo qaran, waxaana waajib ku ah hay'adaha sharciga dalka u qaabilsani inay hor keenaan maxkamadaha awoodda u leh, iyagoo raacaya qodobka 130aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Haddaba qodobkaa saddexaad ee mooshinka nuxurkiisu uu sheegayo iyo qodobka uu leeyahay waa loo raacayaa ee 130 dastuurka Jamhuuriyadda iyaguna isma waafaqsana. Qodobkaasna waa waxa uu ka hadlayaa dhaqangelinta dastuurka iyo qodobada kala guurka. Anigoo garowsan muhiimadda uu leeyahay in go'aan kasta iyo xeer kasta oo ka soo baxo golaha wakiilada uu noqdo mid loo marayo hab sharci, markaan hubiyey in mooshinkani waafaqsan yahay qodobka 43aad ee xeerasaadka golaha wakiilada, waxaa ii soo baxday inaanu lahayn dabeecad mooshin sharciyeed, taasoo ka dhigaysa mid khilaafsan dastuurka iyo xeerasaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021. Sidaa daraaddeed Mooshinka nuxurka qodobka dastuuriga ay u cuskadeen mudanayaasha iyo nuxurka mooshinka ee xoosaadka tilmaamaya isma waafaqana. Sidaa awgeed mooshinkanu ma aha mid sharciga waafaqsan.
Qodobka 43aad farqadiisa labaad ee xeroosaadku wuxuu odhanayaa kalfadhigan goluhu xeer la keenay ama uu ka dooday ama uu wax ka soo saaray mar labaad mooshin laguma keeni karo. Qaraar baynu ka soo saaray arrinta, waynu ka hadalay, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Wadahadallada haddii la xidhayana labada golaa xidho oo isu yimaada. Arrintaasi way dhammaatay. Mudanayaal, mudanayaal, waxaan rabaa inaan u sheego xeeroosaadka. Xildhibaanno aan ixtiraamno, mudanayaal qaran baynu nahay. Miis inaad garacda xaw ma lihid. Mudanayaal, dood lama rabo, dood ima fura. Mooshin baa la keenay, waa la jawaabay. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad.
Intaas kadib waxaa warbaahinta bannaanka kula hadlay Xildhibaan Cali Qaran, isagoo faahfaahiyey arrimaha ay uga gudbi doonaan mooshinkaasi maanta la laalay.
Saaka golaha waxaa hor yimi mooshin sharci oo aanu gudbinay 8-dii bisha. Runtii mooshinkaas wuxuu la socday ama uu akidayay ama uu taageerayey hakintii ay ku hakiyeen 16-kii bishii afraad 2025 wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale golahayaga golaha wakiiladuna uu qaraar gole ku soo jeediyey in la hakiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya 12-kii bishii afraad 2025. Isagoo golahu gudanaya waajibaadkiisii sharci, waxaa 31 mudane soo gudbiyeen mooshinkaas sharci oo ahaa mooshin xeer oo ka bilaabmi doona golaha wakiilada, mari doona guurtida, ku dhammaan doona madaxweynaha, oo xeer ahaan loo soo qaabeeyey oo runtii ahaa mooshin sharci oo ay u dhammaystirnaayeen mabaadidii uu ku aasaasmi lahaa mooshin sharci. Waxa ayaan darraa runtii shirguddoonka golaha wakiiladu, isagoo cuskanaya garyaqaanada golaha qaar ka mid ah, inuu dadafeeyey mooshinka sharci ee lagu hakinayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya 2003-dii golihii labadii gole inay gacantaa ku ansixiyeen in la hakiyo. Mar kale xukuumaddii Siilaanyo ayaa golaha labada gole loogu xalaaleeyey inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maanta ama 12-kii bishii afraad waxaa golaha wakiiladu uu soo saaray qaraar uu ku hakinayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qaraarkaa waxaa akiday ama taageeray xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Ciro oo 16-kii bishii afraad iyaduna sidoo kale golaha wasiirada laga ansixiyey. Golahu asagoo gudanaya waajibaadka ayaa 31 mudane ay u soo gudbiyeen golaha mooshinkan. Runtii waxa aanu runtii wax laga xumaada shacbi weynaana u sheegaynaa in shirguddoonka golaha wakiiladu inuu ka hor yimi soo jeedintii madaxweynaha. Waxaan runtii mooshinkan mooshin istaagi doona maaha. Mar kale golaha waanu hor keenaynaa, waxaanaanu ka hor caddaynayna, waxaananu ummadda reer Somaliland caddaynaynaa golahanu inuu yahay gole u taagan shacbi weynaha, wixii qaranka iyo maxaan ku dhahday Somaliland hadimo ku ana isagu xabadka u dhiganaya idam alle bismillaahi kariim. Qodobka 61aad ayay cuskadeen oo dastuurka Somaliland. Qodobka 61aad wuxuu sheegayaa mabaadida iyo maxaan ku dhahday golaha guurtidu waxyaabaha ay tahay maxaan ku dhahday waajibaadkooda shaqo. Golaha guurtina xeerkan uu mari lahaa saalaajigeed qodob ka mida dastuurka ayaynay ku qorantahay waajibaadkooda. Aad iyo aad baa
Maxaa tahay tallaabada ka qaadaysa?
La taliyaha sharcigu waa waajib sharci inuu qaado soo akhriyo, laakiin xaq uma laha waxa 31 mudane soo jeediyeen inuu hor istaago keligii.
Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaa xusid mudan in hore xukuumadda Somaliland ay ugu dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo daba socotay in mudanayaasha golaha wakiiladna ay mooshinkan soo gudbiyeen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.